Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Ilaanta Holan, Maxamed Yuusuf Hurre, oo maanta wareysi gaara siinayay telefishinka, ayaa hambalyo ku saabsan Ciidulfitriga awgeed u diray ummadda islaamka ah iyo weliba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa khadka si toosa hadda ugu jira Gudoomiye Maxamed Yuusuf Hurre. Gudoomiye, marka hore waa ku soo dhaweynayaa, bal waxaad nooga warantaa wareysigaagan iyo waxa uu daaran yahay.
Marka hore, anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan qaaliga ah, waxaan dhammaan ciidul fitriga awgeed dirayaa ummadda islaamka meel kastay joogto, daafaha dunida ka joogto. Marka labaadna waxaan hambalyo u dirayaa ciidul fitriga awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, golaha baarlamanka, golaha guurtida iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah Wadani iyo UCID iyo shacabka reer Somaliland meel kasta daafaha dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo ku gaar. Marka labaad waxaan aad iyo aad fitriga awgeed aan ka faa'iidaysanaya ugu hambalyeynayaa musharaxa xisbiga mucaaradka Dr. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Cali Xaaji Xasan, dhammaan saraakiisha xisbiga mucaaradka Wadani meel kastay joogaanba, guda iyo dibadba, ciid mubaarak baan leeyahay, iyo taageerayaasha mucaaradka ee Wadani meel kastay joogaan, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantoodba. Marka intaa kasoo gudbo jaaniskan qaaliga anoo ku faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay madaxweynuhu wuu dadaalay, wax badan buu qabtay, badanna uu waddanka usoo halgamay, doorashooyin la taaban karo weligeeda Somaliland markii ugu horreysay ka dhicin ayuu qabtay. Waxaan leeyahay mudan madaxweyne, sida taariikhda baal gasho, wax badan oo la taaban kara waad qabatay, waa dadaashay waddankan marka hore usoo halgamtay, doorashadan xilligeedii ku qabo si aad taariikhdu baal dahab aad uga gasho.
Gudoomiye, waxaad tahay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee laanta Holan, dhowaanna waxaad ka baxday xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Haddana sidaas oo ay tahay, wareysyada aada bixiso runtii waxaad aada uga hadashaa madaxweynaha iyo waxqabadka uu qabto. Bal halkaa shacabka u iftiimiyo.
Weri abe diraad waad umahadsan tahay. Dee maaha mucaaradadu maaha inaad wixii uu qabto dowladdu ay qabato ama madaxweynuhu qabto waa in la bogaadiyo oo la sheego. Wixii aanay qaban ee dhaliishu ay tahayna waa in la sheego, la dhaliilo oo laga hadlo. Marka wixii uu qabto madaxweynuhu waa in lagu bogaadiyo, golihiisa wasiirada iyo dowladduba waa in lagu bogaadiyo weeyaan. Siyaasada maaha iyo mucaaradnimaduna in wax kastoo ama la qabtay in la dafiraayo ama la leeyahay umaad qaban. Xisbi ahaana, mucaarad ahaana, haddaan xisbiga Wadani ahayna, waxaan aaminsanahay kuwa madaxweynaha in kasoo jeeda qoyskiisa ayaanu codka ka doonaynaa. Ma doonayno inna la yidhaahdo maxaa yeelay xisbiga waxbuu caayaya, waxbuu maagaya, wixii waddanka la qabanayay ma arkaayo. Wixii waddanka loo qabtay madaxweyne iyo dowladdu qabatay, xisbiga Kulmiye qabtay, waa ayidsanahay, waananu sheegaynaa si asagana hadhow tuule aan naloo odhan maxay waxuumadu qaban oo aan yani wixii aan qabanay aan loo tusin.